أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Welcome back again to Ashraf Academic Online. Okay, waxaynu soo cashiradeenii taxna ahay. Haatana waxaana qaadan doonaa cashir aad u xiiso badan. Haddii ay maalintii kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatid, waxayna ka codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana furtid, si uu kusoo gaaro cashir walba ayna soo gelino. Okay, maanta waxayna qaadan doonaa cashir aad u xiiso badan. Phrases ayaanu qaadan doonaa, phrases ayaan qaadan doonaa, phrases ayaan qaadan doonaa. Oo lambarku haddii ku bilaawno: How often, ugu badanaan, do you read your books, sida ugu badan ayaad buugaagtaada ku akhrisaa? How often do you read your books? Ugu badanaa sidee baad ku akhrisaa buugaagtaada? How often do you read your books? Ugu badanaa sidee baad ku akhrisaa buugaagtaaga? Lambarka xiga, number two: Why were you so late? Maxaad saaid ugu soo dahday? Why were you so late? Maxaad saaid ugu soo dahday? Why were you late? Why were you so late? Maxaad saaid ugu soo dahday? Okay, lambarka afraad: Which country do you like, wadankee ayaad jeceshahay, to visit, inaad booqatid, next year, sanadkan xiga? Which country, wadankee, do you like, aad jeceshahay, to visit, inaad booqatid, next year, sanadka xiga? Which country do you like, wadankee ayaad jeceshahay, to visit, inaad booqatidba, next year, sanadka xiga? Number shan or number five: Do you think, ma u malaysaa, English is easy, inuu Ingiriiska fudud yahay? Do you think, ma u malaysaa, English, Englishku, is easy, inuu fudud yahay? Numberka xiga: Do you live alone? Keligaa miyaad nooshahay? Do you live alone? Keligaa miyaad nooshahay? Do you live alone? Keligaa miyaad nooshahay? Number seven: Do you have friends? Ma leedahay asxaab, who live, kuwaasoo ku nool, in other country, wadan kale? Do you have, ma leedahay, friends, asxaab, who live, kuwaasoo ku nool, in other country, wadan kale? Number eight. Okay, the smile, dhoolcadeynto, on my face, ee wejigayga, it doesn't, ma ahan, it doesn't mean, taasi micnaheedu ma ahan, my life is a perfect, inay noloshaydaba dhammaystiran tahay. The smile, dhoolcadeynta, on my face, ee wejigayga, it doesn't mean, macnaheedu ma ahan, my life is a perfect, inayniba noloshayda dhammaystiran tahay. The smile, dhoolcadeynta, on my face, ee wejigayga, it doesn't mean, taas micnaheedu ma ahan, my life, noloshayda, is a perfect, inay dhammaystiran tahay. Number nine: You are responsible for your own happiness. Waxaad mas-uul ka tahay farxadaada. You are responsible, waxaad mas-uul ka tahay, for your own happiness, farxadaada ayaad mas-uul ka tahay. You are responsible, waxaad mas-uul ka tahay, for your own happiness, farxadaad ayaad mas-uul ka tahay. Number 10, oo lambarkan kusoo gabagabay lahayn: If you expect others, haddii dadka kale ka rajaysid, to make you happy, inay ku farxad geliyaan, you will always be disappointed, waxaad joogaysaa niyad jab oo waad niyad jabsanaanaysaa. If you expected haddii others, haddii dadka kale ka filatid, macnaa oo ka rajaysid, to make you happy, inay ku farxad geliyaan, you will always be disappointment, waad niyad jabsanaanaysaa. Disappointed, waad niyad jabsanaanaysaa. If you expect others, haddii dadka kale ka rajaysid, to make you happy, inay ku farxad geliyaan, you will always be disappointed, waad niyad jabsanaanaysaa. Intaas idigu soo talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Intaan shirkal kulmeyno oo xiiso badan, caafimaad ayaa idiga tegay. Bye bye.